Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigaa Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka: Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirkii Maraykanka iyo Afrika. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo maanta mar kale u baaqday kooram la'aan. Gudoomiyaha golaha shacabka oo kormeeray taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool. Iyo xarunta wicitaanka dadweynaha ee guddida doorashooyinka Puntland oo laga daafuray magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar waa adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirkii Maraykanka iyo Afrika. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa kulan daceedyo ku saabsan xasilinta gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka biniaadantinimada la qaatay xoghayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Maraykanka. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay madaxdu adkeeyeen dagaalka Al-Shabaab iyo xasilinta qaaradda, iyaga oo si wadajira u bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka Antony Blinken, xogayaha difaaca ee dalkan Maraykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogayaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si naf hurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Maraykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dooda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale kooram la'aan u baaqday. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ayaa ahaa mid lagu daahfurayay xarunta wicitaanada dadweynaha call centerka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, taas oo lagala soo xiriirayo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Xaruntan ayaa bulshada u sahli doonta inay helaan xogo dheeraada oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa faahfaahin ka baxshay daahfurka xarunta wicitaanka dadweynaha ee laga hirgeliyey Garowe.
Waxaan maanta halkaa ku daahfuray ama xarigga ka jaray xarunta wicitaanka iyo hagidda dadweynaha Puntland oo aan halkan xarunta guddiga doorashooyinka ka sameynay. Xaruntaas oo ah xarun dadku ay ka heli karaan xogaha dhammaan doorashooyinka Iyo hagid toosa. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaa nambarka koorka ee lagala xiriiraa ay tahay number la yihahdo 328 ama 328. Nambarkaas ayaa qof kasta oo muwaadina, hadduu mii joogo iyo hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, wuxuu ku soo garaaci karaa si free ah ama lacag la'aan ah. Qaybaha marka ugu muhiimsan in xarunta guddiga doorashooyinka lasoo waco maaha, waa nambarada telefoonku ka kooban yahay oo dhan waxaa ku jira xogo kala duwan oo qofkaas hagaya. Tusaale ahaan, qeybta koowaad oo kale hadduu 1 taabto, wuxuu dhegeysanayaa gobolka uu joogo ama wejiga koowaad ee diiwaangelintu xilliga ay bilaabanayso iyo meelahay ka dhacayso. Wuxuu helayaa shuruudaha qofka muwaadinka laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu helayaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay oo ah qof aan isdiiwaan gelin inaanu hadhow codayn karin. Wuxuu helayaa ganaaxyada iyo waxyaabaha ka dhasha hadduu qofku isku dayo inuu isdiiwaan geliyo mar ka badan. Markaa kadib hadduu u baahan yahay xog iyo macluumaad hagida ayuu zero taaban karaa. Wuxuu la soo xiriiri karaa xaruntan inaga dambaysa ee aan hadda furay ee ah xarunta hagidda dadweynaha. Qofkaas hadduu marka xog meesha ugu dhow iska diiwaangelin karo hadduu u baahan yahay maaragtay xog kaloo dheeriya, halka ayuu la xiriirayaa. Waxa ay shaqayn doontaa ama shaqaysaa xaruntaas, already way shaqo bilowday muddo ka badan 14 saacadood ku dhow. Subaxdii 7, 7:30 bay bilaabataa, ilaa habeenkii 8da fiidnimo ayay shaqaysaa. Waxaan u malaynaa inaan nahay xafiiska keliya oo public ah, oo public officer oo habeenkii ilaa xilligaas laba shift shaqaynaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warramay muhiimadda loo furayo xaruntan.
Muhiimadda loo sameeyey xaruntan ama aan u samaynana, doorashadii saddex degmo markay dhacaysay waxaa noo soo baxday in dadweynaha Puntland markaa qaabka lagu gaaray wuxuu ahaa muuqaal ama qoraal warbaahinta la mariyo iyo koox ama dad wacyigeliyaala oo loo diro gobollada iyo degmooyinka. Waxaa markaas noo soo baxday inaanay ku filayn intaasu oo loo baahan yahay siyaabo kale oo dadkan waxna qorin waxna akhrin ay wax ku dhegeysan karaan, dadka reer guuraaga oo aan accesska u lahayn ay ku heli karaan ama aan soo wici karin. Taas ayaa sababtay inaan xaruntan samayno. Si wanaagsan oo 100% bay u shaqeynaysaa. Waxay leedahay queue line wax la yidhahdo, qofku mashquul ka geli mayso, line buu gelayaa, systemku u samaynayaa. Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegeystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof. Waxaan kaloo awoodi doonaa inaan dadkaas waxyaabaha ayna soo weydiiyaan si qoraal ah ugu jawaabno oo maaragtay intaan ururino common questionska. Waxaa kaloo jiraya fariimo joogto ah oo iyaguna dadweynaha oo dhan meel kastoo ay joogaan u dhacaya. Macluumaadka laftiisa wuu isbedbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa hadba stageka doorashada markaa la marayo. Hadda waxaan xoogga saaraynaa diiwaangelinta. Diiwaangelintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya kaar qaybin. Kaar qaybintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya doorashada. Marka qaabkaas ayay u shaqeynaysaa. Muhiimaddaas ayayna leedahay. Marka dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay macluumaadkooda ama hagid ay ka helaan numberka 328 ama 328, kaas oo si free ah 24 hoursna uu qofku dhegeysan karo xogaha iyo macluumaadka la xiriira ee doorashooyinka.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa soo kormeeray taliska qeybta 60aad ee ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweyne ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu kormeeray taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ciidamada waxa uu kaga warbixiyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya kaga degsan gobolada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin iyo sidii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen goboladaasi.
Sanadkii 2022 badinka damboytiya ka jarna, 2023 bilaawdo hayd. 2023 dowladda Soomaaliyeed wali ku goonaa Ilaahay ini un rajaga un lena Wala una kutuun ilaahayna aqbalo ku rajeeyane diyaar garoow iyo dadaal un oo ka daraan shacabkan Soomaaliyeed ani oo aragday xagjiriyaasha fikradda dibadoo laha ku xawali diinta linka gafi shacabka Soomaaliyeed laka dulmi laka ciqaabay 2023 ani shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada. Taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inina aqbalo rajeeyana. Marka runtii geeka maybu aha iyada sharafninka ata isiina maylisin ku faday dadaal ciidamo kale ninkooyi doonan aragday ciidanka Soomaaliyeed dadka deriska yoona shabaabka dhibaateeyen oo nafti yoona galan ku helo doogna iyo ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed oo la tababaray hoolaha ka jar usiin meel dheer nin ku jarnana kulli mayba waa iskaashi oo lanin shal hiraan ya gobolkan Bakool ku bilaawda doona ma dhow. Walilisiin ku baahanyaa ini ciidamada horti oo ni ciidan kale ka jara la ogaado shabaabka kullisha iniska saadi gobolada dhaxanbahay hegilaha ka jibiyey dismuraalka haan iyo meelo dhow ka dhadhaafen horta goobtan ka tababaradaaba tilahasiin ku deeraw shaban ku haten ha intii oo aragday dhaqdhaqaaq isagoo muraalkiin dhisanyi tallaabooyin qaaden walaa tuuladan yararka oo dadka tuur magaalada hanjeeda qarabow horta ka bilaawo. Marka haddii Ilaahay era hata dowladda Soomaaliyeed ogdiin goboladan hata aragday dagaalada ku socdaan dhul bilaarin ahaay oo weliba xarumoosha ugu weyn shabaabka yaali ahaay geeka lama magaaliha ka herti lamaad magaalo dowladda go'aanka ku qabta kabacdantee lahanjeeda waay dhulka shabaabka haysada gobolka higa koowaad oo laku bilaabawna gobolka Bakool waay. Dadka ciidamadaas lahaska hiri doona ha ka hariiri doona insha Allahu taliyaha macnaha ku-higeenidiis iyo saraakiishaas ciidamadaas hawada wali fadaane muddo dhow hadda saraabta naftay wasiir gaashaandhaga wada hadlaani wali la faday ini oo iska xirki la suubiy qaabkii lin howlgala fadi qaabka ciidankaas inay howlgala lahaayeen in iska hirkiya la bilaabay muddo dhow haddii Ilaahay er. Marka walaalayaal, dooga masiinka dheerayow waliba aragday ujeedadan inka weyn ataa oo un hata socodka unan socodna lama arrimoodu ta inka muhiimsanayti oo isansan khusayt bilaawista dib u xureynta dalka Soomaaliyeed oo Bakool ku bilaawdaas waay. Goboladaas kadib koonfurta Soomaaliya mase Koonfur Galbeed gobolka ku bilaawda kan ay ini hor arrintaas siin sheegna ka diyaar garowtan ciidamada taasaa ku khusayt arrimo siyaasadeed kaloo iyoon aragday buuq buuq oo yar oo aragday Baydhabo ku jaran una fadaan sasamadaysan linka howlgala taasna una fadaan walaa yar oo aragday yar oo asrareew ay ku jar una meel saarna kabacdana ujeedadan ka weyn dhan nagata walaa una ka mashquulaan dib u xoreen dalkan shacabkan Soomaaliyeed xorriyadda aragday xorriyaddii oo lahangnagaw dulmagan laku kor qaadaw un hata may fadaanay geek madii una intii amanka moqonayni koyn magaalamada hadalay ka ekaana ma fadaan tuulooyinka marno lugunta ku kabanno tuulooyinka marno amba Tiyeeglow nagato ama Rabdhuure geesanka jarta mase Weejid nagato kulli kormeerka marno fadaani ay noo hor surun irdaalin oo dibadda laha ku diray oo wali on sheegayan inis ogayn yaa noo hor surun safarkan safar shay Ilaahay wali ku rajeeyana in dhulka mara doon. Eed iyo eed aan mahadsantiin masiinka dheerayaw masiin mayba mar lamaad mar saddexaad ka nagay hal diyaar garowey taliyaha i dheege abaduulasha i dheege saraakiishan ciidankan kulli dheegasan qof kasto ciidanka ka talagaloy ini aragday niidiis geliyoy sacadamna ku bilaaw ini diyaar in diyaar garoowey.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xarunta wicitaanka dadweynaha ee guddida doorashooyinka Puntland ayaa laga daafuray magaalada Garoowe. Cabdiwali Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ayaa ahaa mid lagu daahfurayay xarunta wicitaanada dadweynaha call centerka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, taas oo lagala soo xiriirayo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Xaruntan ayaa bulshada u sahli doonta inay helaan xogo dheeraada oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa faahfaahin ka baxshay daahfurka xarunta wicitaanka dadweynaha ee laga hirgeliyey Garowe.
Waxaan maanta halkaa ku daahfuray ama xarigga ka jaray xarunta wicitaanka iyo hagidda dadweynaha Puntland oo aan halkan xarunta guddiga doorashooyinka ka sameynay. Xaruntaas oo ah xarun dadku ay ka heli karaan xogaha dhammaan doorashooyinka iyo hagid toosa. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxaa nambarka koorka ee lagala xiriiraa ay tahay number la yihahdo 328 ama 328. Nambarkaas ayaa qof kasta oo muwaadina hadduu mii joogo Iyo hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, wuxuu ku soo garaaci karaa si free ah ama lacag la'aana. Qaybaha marka ugu muhiimsan in xarunta guddiga doorashooyinka lasoo waco maaha, waa nambarada telefoonku ka kooban yahay oo dhan waxaa ku jira xogo kala duwan oo qofkaas hagaya. Tusaale ahaan, qeybta koowaad oo kale hadduu 1 taabto, wuxuu dhegeysanayaa gobolka uu joogo ama wejiga koowaad ee diiwaangelintu xilliga ay bilaabanayso iyo meelahay ka dhacayso. Wuxuu helayaa shuruudaha qofka muwaadinka laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Wuxuu helayaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay oo ah qof aan isdiiwaangelin inaanu hadhow codayn karin. Wuxuu helayaa ganaaxyada iyo waxyaabaha ka dhasha hadduu qofku isku dayo inuu isdiiwaan geliyo mar ka badan. Markaa kadib hadduu u baahan yahay xog iyo macluumaad hagida, ayuu zero taaban karaa. Wuxuu la soo xiriiri karaa xaruntan inaga dambaysa ee aan hadda furay ee ah xarunta hagidda dadweynaha. Qofkaas hadduu marka xog meesha ugu dhow uu iska diiwaangelin karo hadduu u baahan yahay, maaragtay, xog kaloo dheeriya, halkaa ayuu la xiriirayaa. Waxa ay shaqayn doontaa ama shaqaysaa xaruntaas, already way shaqo bilowday muddo ka badan 14 saacadood ku dhow. Subaxdii 7, 7:30 bay bilaabataa, ilaa habeenkii 8da fiidnimo ayay shaqaysaa. Waxaan u malaynaa inaan nahay xafiiska keliya oo public ah, oo public officer oo habeenkii ilaa xilligaas laba shift shaqaynaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa ka warramay muhiimadda loo furayo xaruntan.
Muhiimadda loo sameeyey xaruntan ama aan u samaynana, doorashadii saddex degmo markay dhacaysay waxaa noo soo baxday in dadweynaha Puntland markaa qaabka lagu gaaray wuxuu ahaa muuqaal ama qoraal warbaahinta la mariyo iyo koox ama dad wacyigeliyaala oo loo diro gobollada iyo degmooyinka. Waxaa markaas noo soo baxday inaanay ku filayn intaasu, oo loo baahan yahay siyaabo kale oo dadkan waxna qorin waxna akhrin ay wax ku dhegeysan karaan, dadka reer guuraaga oo aan accesska u lahayn ay ku heli karaan ama aan soo wici karin. Taas ayaa sababtay inaan xaruntan samayno. Si wanaagsan oo 100% bay u shaqaynaysaa. Waxay leedahay queue line wax la yidhahdo, qofku mashquul ka geli mayso, line buu gelayaa, systemku u samaynayaa. Shalay oo keliya xaruntaa waxaa xog ka helay oo qaar macluumaadkeeda dhegeystay iyo qaar telefoonka laga qabtay oo looga jawaabayba dad ka badan 18,000 oo qof. Waxaan kaloo awoodi doonaa inaan dadkaas waxyaabaha ayna soo weydiiyaan si qoraal ah ugu jawaabno oo maaragtay intaan ururino common questionska. Waxaa kaloo jiraya fariimo joogto ah oo iyaguna dadweynaha oo dhan meel kastoo ay joogaan u dhacaya. Macluumaadka laftiisa wuu isbedbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa hadba stageka doorashada markaa la marayo. Hadda waxaan xoogga saaraynaa diiwaangelinta. Diiwaangelintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya kaar qaybin. Kaar qaybintu markay dhammaatona waxaa ku xigaya doorashada. Marka qaabkaas ayay u shaqaynaysaa. Muhiimaddaas ayayna leedahay. Marka dadweynaha reer Puntland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay macluumaadkooda ama hagid ay ka helaan numberka 328 ama 328, kaas oo si free ah 24 hoursna uu qofku dhegeysan karo xogaha iyo macluumaadka la xiriira ee doorashooyinka.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa kulan la qaatay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 iyo qorshayaasha sanadka soo socdan ee 2023. Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, oo maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuu uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya 2022, wuxuuna sheegay in guud ahaanba garoomada diyuuradaha Somaliland ay shaqeeyaan marka laga reebo garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Boorama iyo Laascaanood. Sidoo kale wuxuu sheegay in sanadka cusub ee 2023 ay terminaal cusub kusoo kordhin doonaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wuxuu sheegay in shaqaalo badan oo ka tirsan hay'adda madaarada iyo duulista Somaliland ay tababaro u tageen dalka Itoobiya, halka qaarkoodna ay tageen dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kobciyeen aqoonta iyo khibradda shaqaalaha ka shaqeeya madaarada diyuuradaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan runtii aan ku koobi doonaa warbixintayda sanadkan 2022-ka wixii noo qabsoomay, waayo tii horena way duuban tahay, rikoodhkii horena waa haysan. Sanadkan 2022-ka hay'adda duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii sanadkii hore, runtii waxyaabo aad iyo aad muhiim qaranka ugu ayaa noo qabsoomay, qorshayaasheedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu weyn oo runtii maanta maalintii hore aan jirin oo maanta aan idiin sheegaya in la howlgeliyey garoomadii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii hore halkan isugu nimid Hargeysa iyo Berberun bay diyaaraduhu tegayeen. Maanta waxaan halkan nimid inagoo Ceeri Gaabo iyo Burcaba diyaaraddu ay tegayso, Laascaanood iyo Booramana insha Allahu sanadka cusub bilowgeeda aan qorshaha noogu jira. Garoonka cid alle cid inaga caawisay garoonka Ceeri Gaabo dhismihiisa ma jirto, dhismihiisuna ma dhammaystirna, weli waa qabyo, laakiin waxaan soo gaadhsiinay inay diyaaradi degi karto, ka howlgeli karto. Waxa ugu weynay naga dhimanna waxa weeye in dhabbada diyaaradaha ee garoonka Ceeri Gaabo laga dhigo daamur, oo iyaduna kharash badan u baahan. Laakiin inta kale ee ah hadduu xayndaabkiisa yahay iyo hadduu howlgelintiisa yahayba hay-adda duulista ku filan. Sidoo kale garoonka caasimadda Hargeysa isbeddel badan baan ku sameynay oo shacbigu xitaa uu dareemay bilicdiisa markay tahay, waayo waa muraayaddii qaranka. Howlo badan baanu ka qabanay oo mashaariic ah isugu jira. Kolley waa daawanayseen. Markii koowaad waxaanu ka howlgelinay suunkan shandadaha wareejiya, conveyor beltka la yidhaahdo, oo awal hore shandadeena gacantumaa lagu soo qaadi jiray manually. Tijaabadii buu ku jiraa bishii labaad, 3 bilood oo tijaaba iyo 10 sannadood oo garantiya. Waa markii koowaad markaad soo degto shandadaada waxaad ka qaadanaysaa baalkii wareegayey. Hanaanka xayeysiiska airportka, hadday tahay parkinka horumarkiisa, VIP-yadii oon dib u qalabayno isaga iyadana dhowaan aan furi doono 1da bisha January, oo dib u dhis ballaaran aan ku sameynay oo runtii aada loo kala habeeyey. Maadaama madaarkii bilicdiisii iyo adeegiisiiba aanu kordhinay sidii caadiga ahayd, sanadkanna 15% ayuu kordhay rakaabka imanaya madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kusoo biiray xataa kuwii localka ayaa statisticsku ku biiray, oo awal hore dee madaarka Hargeysa iyo Berbere marmar faleed yimaado unbay ahayd. Maanta waxaa jira rakaab Ceerigaabo, Burco u kala socda oo tiradii kordhiyey. Aad iyo aad bay runtii howlaha horumarinta madaarka caasimaduna runtii meel fiican buu noo marayaa. Waxyaabo aan noo qabsoomin oo runtii dhowaan qabsoomi doonaana way jiraan. Waxa ugu weyn dhismaha garoonka Burco oo barnaamijka xisbiga Kulmiyena ku jiray, dowladda Imaaraadkuna ay noo ballan qaaday, weli processkii buu ku jiraa. Waa in garoon fiican laga sameeyaa, weli nooma hirgelin, laakiin waa meel fiican buu noo marayaa. Sidoo kale waxaa iyadana meel wanaagsan noo marayo, dhowaan insha Allah la maqli doonaa, terminaal weyn oo Hargeysa ay yeelato, oo iyadana barnaamijka xisbiga iyo qorshihii horumarinta qaranka NDP 2 ku jiray. Labadaaba runtii iyagana qorshaha dhow bay noogu jiraan, weli nooma hirgelin. Sidoo kale waxaanu sameynay dhinaca tababarada, waxaanu sare u qaadnay aqoonta shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda duulistu waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dalka, waa hay-ad skill, xirfad u baahan. Ninka diyaaradda dejinaya iyo ka cimilada qoraya iyo ka qaybaha kala duwan ka shaqaynaya wuxuu u baahan yahay aqoontii jaamacadeedii guud marka laga tago inuu shaqadan uu qabanayo certified u yahay oo uu ku qiimeysay shahaado gaara u haysto. Saddex dafcadood oo kala dambeeyey ayaanu u dirnay maxadka tababarka Ethiopia Civil Aviation Academy oo soo qalin jabiyey, hadday tahay kuwii diyaaradaha dejinayey ee weliba maamulayay eriyada Somaliland oo dhan hawadeeda maamulayay. Marka hore tababarka diyaaradda dejinteeday haysteen, laakiin waxaa imika lasoo siiyey tababarkii ugu dambeeyey oo ah inay maamulaan airspace-ka ama eriyadoo dhan inay maamuli karaan, hadday tahay kuwii cimilada. Saddexdaa dafcadood ee kala dambeeyey waxaa ka faa'iidaystay shaqaale tiradoodu tahay 45. Saddex ka mid a gobol walba, saddexda gobol, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn, saddex qof baan uga yeedhnay shaqaalaha: Burco, Ceerigaabo, Boorama, Laascaanood iyo Berbera. Mid walba saddex qof baan u tababarnay. Waa kii diyaaradda dejinayey, ninkii cimilada usoo saarayey iyo qofkii report flightka qorayay ayaan u samaynay. 45-kaasi markaa Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen.
Waxaa kaloo jirta madaarka Berbera shaqaalihiisa qayb ka mida hore waa anigii maalintaa waxaan malaya riboodkeeni hore inay ku jireen, iyaguna waxaa loo diray tababar Fujairah Aviation Academy ama Imaaraadka ayaa loo diray. Iminkana waxaa noo qorshaysan dafcaddii afraad inaynu dirno. Tababarada aanu dirayno waxaa laga yaabaa dadku inay moodayaan tababaradan dadka loo qabtay labada cishaa. Waa tababar lacagta ku baxaysaa ay wax inoo dhisi lahaydba. Inamadaa la tababarayana waxaa laga yaabaa 25-ka sane soo socda, waa dhalinyaro jaamacada ka baxday, waxaa laga yaabaa 25 ilaa 30-ka sane soo socda nimankii hawada ka shaqaynayay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanad ee gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.